Ilaahay baa keligii mahadleh. Marka koowaad waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga ee Axmed Cabdidheere, oo aanu aqaano shaksi ama siyaasi xariibo halkan iminka ka maqan oo inala joogay ayaan salaamaya. Waxaa kale oo salaamaya cuqaasha, haweenka, salaadiinta, dhallinyarada iyo cid kasta oo munaasabadda ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii deegaankayga ahaa iina soo xulay xil aan Ilaahay ka baryayo inaanu iigu xilin. Maanta madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynu ugu kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa inagu simay inaynu suuro gelinno. Waxaa lagu farxaa, alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay, una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranay. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hakartay dadkaaga oo tiyo lahudayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay oon la hadlay. Waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraaruga wax ka tartay. Mar istaagiin baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaaya, waxaan istusay in mas-uuliyad iyo xil intaa ka ballaarani dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaran yahay, waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin, damiirkaasana faray inaan istirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan, iina dirataan meelaan wax ka tari karo, shaqada taale iyo ahmiyadeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa. Xilkasnimaan ahaynow haddii uu kugu xaq dhowro, xaqiiqada jirtaiyo waayaha kuu xilqarinay. Xeer iyo sharci wuxuu fulaan marka isla xisaabtan jiro ee raacitaankiisa wax kuugu hagaagayaan, jabintiisa iyo baalmarkiisana wax kaaga xumaanayaan. Maanta waxaad awood u leedihiin inaad qof musharaxa aad xildhibaan ka dhigtaan, balse waa su'aale, miyaad awood u leedihiin qofkaad fartiinna xildhibaan kaga dhigteen inaad la xisaabtantaan? Waa maya. Haddaba golaha wakiiladu waa meesha laga suuro gelin karo inaad heshaan awood aad mas-uulkaad u codaysan kula xisaabtantaan, haddaad u bogi weydaanna ku weeri kartaan. Doorashoo dhammina waa hannaan shaandheeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin. Waxaase iga markhaati tihiin in shaandhadeenna maantu tahay mid kala reebta yaa reer badan iyo yaa reer yar. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milkaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid la mid a inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodaan ku hadlo oon baahidooda sharci ka turjumo. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay si looga maarmo ku tiirsanaanta reernimada. War misaa bulshadeenna ka mid ah oo reerka ay ka dhasheen aan iyagu dooran, balse Ilaahay u dooray, tirada reerkoodoo yar darteedna kuwa ay xuquuq ay lahaayeen oon haysan cid u hadasha, matasha, u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u damaanad qaaday sida saxda hadday ku waayaan, macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen. Waa in la helaa cid u baadi doonta. Inaan kuwa hormoodku noqdaan doonaya haddii Alle awoodda liigu simo.
Iyadoo wax badan inoo qabsoomeen, haddana wax badan oo inaga qaldani waxay salka ku hayaan arrimo sharci. Si xal loogu helo waa in la helaa xubno xeerbeegtiya oo xulashadooda laga baaraandego. Waxaa ogaataan 82-ka mudan ee dooranaysaan, eed golaha geynaysaan, eed u wakiilanaysaan ujeeddo cad oo ah dhammaystirka shuruucda iyo ilaalinta ku dhaqankooda iyo dabagalka iyo la xisaabtanka hay'adaha fulinta iyo garsoorku. Hadday noqdaan 82 mudane oo u arkaa in shaqa abuur loo sameeyey, waxaa u wakiilateen wax ka duwan bay wakiil ka noqonayaan oo masruufka iyo mushaharka reerkooda ah. Sidaa darteed in codkiina u meel didaan waa muhiim. Ummad baynu nahay u afduuban dad meyti ah oo ree aakhiraad ah oo Ilaahay xisaabtoodii ifka laalaabay. Haddii lagu su'aalo awowgaagii afraad muxuu ku fiicnaa, door caynkee ayuu bulshada ku lahaa, ma sheegi kartid mana taqaanid. Balse awowgaaga aad ku abtirsato ee 30aad ama 20aad haddii la soo hadal qaado waa damqanaysaa, hiilkiisana diyaar baad u tahay. Taasi waxay muujinaysaa in qof kastoo inaga mid ihi ilaalinayo xuquuqda qof dhintay, qof noolna ka tegayo. Waar awowgaaga dhintay kaagama baahna inay difaacdo, u dagaalanto, u doodo, ku faanto, ee wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso. Balse kaaga noole istuhmaya, iskuna tuhmaya inuu wax tari karo ayaa hiil kaaga baahan. Duruuftayda sharci kama turjumi kartid, xuquuqdayda muwaadinimo ma raadin kartid, golayaasha qaranka iguma matali kartid, masiirka qarannimo ma ilaalin kartid. Waxaasoo dhan waa justification aan codkaaga ku waayi karo. Balse kala awow iyo kala abtirsiin baan nahay inaan codkiina ku waayaa waxay muujinaysaa bisay la'aan ummadeed. Haddama qooqa qaba ogow. Waxaad igu doorataa eed igu aamintaa inaanan isku soo taagan ujeeddo ka weyn in ummaddayda wuxuu saxmaa, hanna aan leeyahay dareen iyo damiir hagaana igu jiro. Waxaan idinla socodsiinayaa inaan wax weyn oon xeeriyo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay musharaxiinta kale ee aad dooran doontaan. U malayn maayo xildhibaanka caadiga ah ee codkiinna siisaan haddii shaqadii aad u dirateen uu gabo, aakhiroo dhaartu qabato mooyaane ifka inay cidi kula xisaabtamayso marka la eego sistamkeena dowladnimo iyo sida imika nahay. Balse anigu haddii shaqadii aad ii dirateen aan ka gaabiyo iyadoo dhaartii alla meel ii taallo, haddana ifka wax badan baan ku waaya. Oo maxaan ku waayaa? Waxaan ku waayayaa ixtiraamkiinni, jacaylkiinni, magacii weynaa aad ii samaysay inaan idinku dhex lahaa iyo taariikhdayda. Ma doonayo in wax sheegmadaydii iyo suugaantaydii berri igu markhaati furto, ee waxaan doonayaa inay ii markhaati furto. Anigu adaan kuu sharaxanahay, ree Gabiley baan u sharaxanahay, ree Maroodijeex baan u sharaxanahay, ree Somaliland baan u sharaxanahay, saboolkiiyo caydha baahan baan u sharaxanahay, calankiiyo ciiddiiyo qarankaan u sharaxanahay. Waxaan doonayaa inay ii ducaysaan, iiguna ducaysaan in Ilaahay i asturo, ina kala asturo, isku keen asturo. Hadday halkaasina khayr ii leedahay, Ilaahay igu simo, haddii kalena najayna. Waxaan kaga baxayaa waxaan doonaya waxa igala weyn waxaan idinla doonayo inaad noqotaan. Qulubta inoo fiyo, ujeedda ina midaysa, isbeddelna codkiinna kama horreeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii abaabulkan sida weyn uga soo shaqaysay, dadkii ilaa saa ka fadhiyey, inta soo safartay. Waxaa kale oo salaamayaa mudantii wasiirada lahayd ee cid walba lahayd ee halkan timiday. Waxa ugu qiimo badan ee qofka la siiya, ee qofku qofka kala siiya waa waqti. Waqtigaad ii soo hurteen ayaan idinka mahadnaqaya.